فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، موضوعنا maanta wuxuu noqon doonaa Ilaahay idinkii kelmadda aan ka odhan doonaa ricaayatu xuquuq iljaar, ricaayatu xuquuq aljaar, oo markaa micnaheedu noqonayo xaqa dariska iyo xuquuqdiisa oo la ilaaliyo isla markaana la daryeelo. Daris markaan leenahay ama jaar, waxaa looga jeedaa anwaacdiisa iyo qaybihiisa, maraaxishiisa. Ilaahay idinkii wuu inoo dambeyn doonaa oo dib baan uga dhigan doonaa Ilaahay idinkii. Waxaan se ogaanaynaa Ilaahay idinkii diinteena islaamku waa diin shaamil ah, waa diin waxa weye saalix u ahaa zaman walba iyo makaan walba ilaa qiyaama saaca laga gaarayo. Saa daraaddeed nolosha iyo kaabayaasheeda oo dhan nidaam uu ku socdo bay markaa u dejisay. Kaabayaasha marka insaanku iyo noloshiisa ayna ka maarmaynin waxaa ka mid a derisnimada. Waxaa weeye al-insaan madaniyun bitabcihi, qaacido la yidhahdaa jirto oo insaanku waxa weeye dabeecad ahaan buu magaal iyo reer magaal isaga yahay. Qof keligii intuu meel dego oo gaar u dega yidhaahda anin baa isku filan, wax bini aadaman uga baahnay ma jirto, ma dhicin. Hadduu isku dayana ma suurogeliso. Insaanku marka ka kulli wuu isu baahan yahay, qof waliba walaalkiisa insaankaabuu u baahan yahay, muslimkaabuu u baahan yahay. Miisaal, dadkan ganacsatada ah ninka ugu maal qabaysanba ka soo qaato, maalkiisa hantidiisa oo dhan haddii waxa weeye shacab iyo dad ka qaata oo sii suuqgeeya oo lacag uu ka helay hadduuna haysanin, yuu maalqaban u noqon? Magac waa taajir, yaa maxaa lagu odhan? Badeecuu keeni, badeecadii dad ka qaata u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay badeecada dadka uu ka soo qaadaya dad buu uga baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay shaqaale u shaqeeya oo u roga oo u dejiya oo u xisaabiya oo u kantaroola oo u soo kaxeeya. Ma dhici karto inuu keligii kullu shay anaan samaynaya yidhahdo. Ma Allah buu ismooday subxaanahu wa tacaala. Marka insaanku waa madani bitabci, sidiisu waxa weeye reer magaalu yahay. Waxaana la yidhahdaa insaanku sidiisaba waxay dhahaan walaalkii qofku wuxuu ku yaryahay naftiisa, wuxuuna ku badan yahay walaalihii. Falmaru qaliilun binafsihi kathiirun biikhwaanihi wa jiiraanihi wa ahlihi. Qofku markuu lafihiisa iska hadlayo waa qof keligii, waxba ma ah, waxba ma qabsan karo, baahi buu u dhimanba. Marada uu xidhanaya hadduuna iskaashi samaynin ma xidhan karo, cuntadu cunaya hadduuna iskaashi samaynin ma cuni karo, iibkeeda, soo qaadideeda, kulli hada waa tacaawun iyo iskaashi. Marka jawaanibtaa la iska kaashanaya insaanku uuna ku kala maarmin, waxaa ugu xuquuqdeeda ugu waaweyn ka mid ah, xubnaheeda ugu xuquuqda waaweyn waxaa ka mid ah xaqul jiwaar, darisnimadii. Iyo labada qof markay daris noqdaan xuquuq mutabaadala oo marka la rabo kanba kan mid walba inuu ka kale u guto ayay markaa isku yeelanayaan. Xuquuqda marka Weeye waxaan ka hadlaynaa ay tahay in la ilaaliyo qof muslina oo waliba uu xaqa deriskiisa ilaaliyo. Haddii marka maxay kula tahay labadii qof ee meel wada deganba mid waliba ka kale xaqiisa uu ilaaliyo, markaasoo insaanku muslimiintu soo isdihaar iyo horumar iyo dhaqaale iyo cize iyo awood iyo haybad sooma yeesheen. Marka waxaan u qaadaa dhigi doonaa insha Allah si yar kooban uga hadli doonaa xaajatuljaari ilaa jaarihi. Qodobo dhowr waxaa ka mid ah derisku baahida uu qabo deriskiisa. Waataan soo tilmaanay, deris deriskiisa ka maarmi karaa ma jiro. Xabad irbadaad uga baahan tahay, adeeg baad uga baahan tahay, dabbaad uga baahan tahay. Marka xaajatuljaar ilaa jaarihi insha Allah waa qodob baan ka hadli doonaa. Anwaaculjiiraan, derisku imisa nooc buu u qaybsamaa oo waa noocyadee? Xadduljiwaar ama xadduljaar, deriska aan leenahay deris iyo jaar buu kuu yahay, xad ma leeyahay? Ilaa intee baa la odhan karaa waa deris oo xuquuqdii derisnimo buu kugu yeelan adna aad ku yeelan? Ciidamu xaqiljaar, deriska xaqa uu kugu leeyahay sida uu u weyn yahay sharcigeennu u weyneeyey. Maraatibu xaqiljaar, deriska xaqa uu kugu leeyahay aan ka hadlayna lena waa inaan weyneynaa oo tixgelinaa oo qadarinaa xuquuqdiisa aan ka soo baxnaa. Heerar bay leedahay, iyadana heerarkeeda ayaan arki doonaa Ilahay idinka si yaroo gaagaaban baan u tilmaami doonaa. Ahmiyat alijtimaacaat bayna aljiiraan, iyo in waxa weeye jiiraanku ay kulmaan oo isu yimaadaan oo derisku isbooqdo oo iska warhayo, iyaduna ahmiyadda ay leedahay. Waxaan ku horeynaa marka tilmaan gaabanna ka bixin doonaa Ilaahay idinkii xaajatuljaari ilaa jaarihi, bal derisku intee in leeg buu deriskiisa u baahan yahay. Qof kastoo muslimihi meesha uu degan yahay deris baa la degan, intee in leeg buu deriska ka maarmaa isagu? Waxaa laga yaaba markaaba inay kuu soo baxdo intaad ka maarmi kartaay inay aada u yartahay. Derisku wuxuu isaga baahan yahay waxa ugu yari waa irbad, waa dab, waa waxa weeye adeeg oo haddii la isu diido derisku deriskiisa wuxuu uga baahan yahay u diido, dee xirmaankaasi marka uu yimaado xuquuqdii jiwaarka marka iyo derisnimadii lama ilaalinin. Rabbina subxana wataala kii qur-aankiisa kariimka markaa qoom ku dhaleecaynaya ku lahaa wayamnacuuna almaacuun. Maacuunta mufasiriintu waxay ku sheegaan inay tahay irbadda iyo dabka iyo oo marka derisku intay u kala baahdaan la isu diido, oo qofka marka maacuunta deriskiisa u diidaa waxa weye sinxiga ii dhiib, baabka dharka aan kusoo dhaqdo, kaariyoonaha aan biyo kusoo dhaansado iyo wixii la midka hadduu u diido qofkaasi marka waciidkaasaa u yaala. Marka baahida uu deriska qofka u leeyahay qofka deriskiisii aad bay u fara badan tahay. Hadduu xanuunsado waa kii soo booqan lahaa, waa kii la talin lahaa, waa kii dhakhtar geyn lahaa, waa kii hadday baahi iyo busaarada ku timaado garab iyo gaashaan u noqon lahaa, waa kii dabka u shidi lahaa, waa kii haddii dulmi ku dhaco oo lagu soo xadgudbo garab istaagi lahaa ee difaaci lahaa. Marka derisku deriskiisa kama maarmo, baahida u qabaana aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaan uga gudbaynaa anwaacul jiiraan. Jiiraanku iyo derisku intee nooc bay u qaybsamaan? Derisku wuxuu u qaybsamaa isagana noocyo saddexa. Deris waxaan leenahay waa jaarun lahu halaathatu xuquuq, waa deris wuxuu leeyahay saddex xaq buu kugu leeyahay. Derisna waa jaarun lahu xaqaan, deriskani laba xaq buu kugu leeyahay. Derisna waa jaarun lahu xaqun waaxidun, hal xaq oo keliya ayuu kugu leeyahay. Ka saddexda xaq kugu lihi waa kee? Waa jaarka laga helay saddex tilmaamood. Kow waa muslim inuu yahay, ilaa adiga waa muslina. Laba waa inuu yahay qariib, qaraabo ahaan xigto ayuu ku yahay. Saddex waa inuu yahay muslim waa inuu yahay. Laba waa inuu yahay deris. Saddex waa inuu yahay qaraabo. Saddexdaa xaq qofkii laga helaa wuxuu kugu leeyahay waa deris, saddex xuquuq buu kugu leeyahay. Kow wuxuu kugu leeyahay xaqul islaam, laba wuxuu kugu leeyahay xaqul jiwaar, saddex wuxuu kugu leeyahay xaqul qariibnimo oo xiriirin dheeraada. Ninkaasi saddex xuquuq oo mid walba sidiisa lagaaga doonayo buu kugu leeyahay. Waa muslimka deriska kula ah, qaraabadana kula ah. Deriska labaad waa mid laba xaq oo keliya kugu leh. Xaqi waxa weeye waa xaqii derisnimo.
Xaqna waa xaqii muslimnimo iyo islaamnimo ee isagu qaraabo buuna kula ahayn. Kaana labada xaqba inaad u ilaaliso ood waxa way kugu waajibinayaan ee kaa dalbanayaan aada uga soo baxdo buu kaasina kugu yeelanaya. Deriska saddexaad waa jaarun lahu xaqun waaxidun, waa deris wuxuu kugu leeyahay hal xaq oo keliya kugu leeyahay. Xaqaasina waxa weeye waa xaqa derisnimo keliya un, ee isagu waa gaal, waa deris isla markaana muslimba ma ahe, waa gaal. Marka xaq wuxuu kugu yeelanayaa derisnimo buu kugu yeelan. Waa ka marka ay tahay in la ilaaliyo. Dadku marka dadkeena muslimiintii, innagii muslimiinta ahayd baan is ilaalin leh oo xuquuqdayna isaga soo bixi loo isdayacnay isku dayacnay, ma xaq gaal baynu ilaalinaynaa? Nabigu sal alla alay slam nin yahuudi ah, wiil yaroo yahuudi ah oo markaa dhimanaya oo mowti ku soo xaadiray buu nabiyullaahi Maxamed booqasho ugu tegay sala allahu alay wasalam. Wiilkii waxa weeye naftii baa ka sii baxaysa. Wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila allah, kelimaddaa dheh. Wiilkii aabbihii oo kor fadhiyey buu isha saa ula raacay. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi: Abulqaasim, adeeco wuxuu ku leeyahay yeel. Wiilkii wuu ashahaatay, shahaadateenkii xaq ahayd buu ku dhawaaqay. Nabiyullaahi Maxamed sal sl intuu baxay oo gurigii ka soo baxay aada isagoo u faraxsan buu yidhi: alxamdu lilaahi aladii anjaahu min annaar, allihii naar ka badbaadiyey iyo mahadoo dhan u sugnaatay. Nabiyullaahi Maxamed wiilka xaqul jiwaar buu u ilaaliyey, dacwadii buu ugu yeedhay, islaamnimadii buu u dhiibay, Ilaahay subxana wataala waa ku hanuuniyey. Wakaa sabab ugu noqday inuu saacaddii daqiiqadii u dambeysay naar Ilaahay kaga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka qofka gaalkaa xaqul jiwaar wuxuu kugu leeyahay derisnimo oo xaqa inaad ugu yeedho, inaad u naseexayso, inaad wixii xumaana ka celiso, inaad ka difaacdo, inaad xaqa ku ixtiraamto oo markaa ku weynayso buu kaa doonaya. Bacdu salaf waxaa laga sheegaa xikaaya aad u yaab badan. Nin salafkii ka mid ah baa guri wuxuu deganaa, bulaacad baa hoos marta. Bulaacadaasi nin yahuudi ah baa iskale, oo guriga ay bulaacadda hoos marayso nin yahuudi ah bay bulaacaddu ka timaadaa. Ninkan muslimka ah qiimaha badan muxadiska ah gurigiisii bay dhex maraysaa. Waxaa dhacday marka maalin bulaacaddii way jaban tahay. Gurigii ninkii muslimka ah, sheekhii caalimka ahaa, bay waxa weeye waa taqaanaa bulaacada qashinka iyo wixii suuliga ayaa ninkii gurigiisa kusoo butaaca maalin walba. Baaldiyo iyo sakeelayaal baa la ysaga dhigaa, waa la iska guraa, habeenkii waa la iska soo daadiyaa. Si ay isaga alxamaan isaga awdaanna waa garan la'yihin. Dhibaato fara badan bay kala kulmayaan ninkan yahuudiga la degan iyo bulaacadiisa iyo qurunkiisa. Inay u sheegaan oo ninkan qiimaha badan ee muslimka ee muxadiska u sheego niyo waxaaga naga cesha yidhahdana iyo kaale waxaase iga dhahna, waxa weeye wuu u quuri waaye. Derisna xaqul jiwaar buu ilaalinaya. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah sheekhii muxadiska ahaa inuu xanuunsado raximahullah, deedna uu ninkii deriska ahaa yahuudiga ahaa uu soo booqdo, booqasho ugu yimaado gurigii. Ninkii haddii uu soo galay wuxuuba arkay wax la yaab leh, bulaacadiisii oo baaldiyo hoos yaallaan oo qashinkiisii suuligiisii ninkii muslimkaa gurigiisii hoos dhex waran yihiin. Wuu isku naxay, subxaan Allah, war waase waxaanu bulaacadeeda ahaa, war maad ii sheegtaan intee lag baad sidan u dhahaydeen? Sanooyin baan bilo xataa maaha, sanooyin baan sida ahayn baa layidhi. Ninkii aada intuu u naxay oo qadariyey muslimka iyo dayaanadiisa iyo dhaqanka islaamka markaa arkay yuu shahaadateynka ninkii ku dhawaaqay. Halkii uu ku islaamay ninkii yahuudiga ah. Akhlaaqda iyo xuquuqda uu waxa weye ninka muslimkii xaqul jiwaar ugu gudayo ayuu waxa weeye qadarin kari waayey. Ninkii marka sidii buu ku islaamay yahuudiga ah. Xaqa marka darisnimadu xuquuqdaasay leedahay. Salafku way fahansanaayeen, muslimiintu waa fahansanaayeen, ummaddu waa fahansantahay islaamkii, laakiin maanta xilliga aan maraynaay xaqul jiwaar ruux ilaaliyaay wuu yaryahay. Inaan xaqooda ilaalino daaye, Ilahay subxana wataala waxaan ugu mahadinaynaa inayna waxa weeye dembiyo aynan ka gelin. Saddexdaa marka nooc buu deriska u qaybsamaa. Waxaan marka u gudbaynaa Ilaahay idinkii faqradii saddexaad ahayd, xaddul jiwaar, oo maxaa lagu xadeyn karaa deriska? Qofku intee markuu kuu jiro baad odhan kartaa deris baan nahay, oo xuquuqdii markaa derisnimo wuu kugu yeelan, adiguna aad ku yeelan. Aqwaal bay marka culimmadu leeyihiinoo Waxa weeye xogaa khilaafa baa ka jiro, lama xadidin. Mar waxaa lagu odhanayaa waa cid walba oo mu'adinka xaafadaas ka aadaama salaada u aadaama una aqimaayay isagoon mikrofon qaadanin, codkiisa meeshii laga maqlayo oo dhan waa deriska. Hadduu nin masaajid intuu ka dhawaaqo isagoon bilaa mikrofon oo Allahu akbar Allahu akbar yidhaahda, intaa maqashay xuquuqdii derisnimo oo dhan bay isku leedahay. Cali ibn Abi Taalib baa warkaa laga sheegaa radia allahu canhu wa ardaa. Qowl kale wuxuu leeyahay ma aha salaada subax cidda masaajidka xaafadda kugula tukata intaasoo dhan waa deris, iyadoo markaa la tirinin. Qowlkaana wuu jiraa isaguna. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, intaasoo dhan ma aha, xaafaddu cidda ay kulmisay isku xaafad la yidhahdo, qabalaha fulaan, xaafadda hebel la yidhaahdo ayaa shamlinayo, inta xaafad hebel la yidhaahdaba waa deris. Xuquuqdii markaa derisnimo way isku yeelan intay doonaan kala fogaadeen. Qowl kale wuxuu leeyahay maaha intaasoo dhan maaha, waa 40 guri oo dhinac walba afarta jiha kaa xigta ayaad markaa tirin, waqooyigaaga, koonfurtaada, barigaaga, galbeedkaaga, 40 guri u tiri. Wixii 40-kaa ka badan marka qodobkaas dambe wuxuu leeyahay isagu deris kuma. Marka 40 guri oo jiha walba markaad ka tirisaay iyada lafteeda bad ah. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waxaa ka fiican in la yidhaahdo taxdiidkan iyo waxaan oo dhan intaan iska dayno aan curfiga iyo habka dadku u yaqaana derisnimo uun aan u celino, oo adigu intee in lag baa deris u taqaanaa, aadna u taqaanaa, halka loo badan yahay uun derisnimada intaa aan kusoo koobno. Sidaana marka culimada mucaasiriinta saasay qabaan. Marka iyada xadul jiwaar marka aqwaasha afarta ama shanta ah baa ku jira. Waxaase ugu muhiimsan in la yidhahdo uun curfiga iyo dadku say u yaqaanaan axkaamta in badan baa curfiga loo celiyaay ayaa loo celinaya. Ciidamu xaqil jaar, haddaba deriska iyo xaqiisa, xaqa weynayntiisa in la weyneeyo sida yahay in looga soo baxo. Marka deriska xaqiisa, in derisku xaq kugu leeyahay waxaa kugu filan keliya qowluhu tabaaraka wa tacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama waalmasaakiin waaljaari di lqurba waaljaari ljunub wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Aayadan culimadu waxay u yaqaanaan aayatu waxa weeye alxuquuq alcashara, waa aayaddii ka hadlaysay ee koobaysay 10 xuquuq oo Alle subxana wa tacaala uu ugu horeeya xaqiisu, sagaalka kalena ay bini aadam yihiin, iyaguna markaa sii kala horeeya sii kala awleysan. Xaqa ugu horeeya ee lagugu leeyahay waa xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo waxa weeye wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay. Xaqa labaadna waxa weeye ixsaan iyo wanaag inaad u samayso labadaada waalid. Xaqa saddexaadi waa qaraabada, ka afraadi waa agoonta, ka shanaadi waa masaakiinta, ka lixaad iyo ka toddobaad muxuu noqday? Waljaari dilqurba waljaari ljunub. Oo markaa ixsaankii labada waalid aada u samaynaysay ayaad soo jiidanaysaa, oo intan oo dhan ixsaankii iyo wanaaggii baad kula noolaan, oo samo iyo marka khayr baad kula noolaan. Marka dariskii labaa Rabbi u kala qaadayo, waljaari dilqurba iyo waljaari ljunub buu yidhi. Waxaa marka ixsaan micnihiisi oo kaamila kugu leh inaad u xalaal miirto, inaad u naseexayso, inaad wanaaggiisa ka shaqayso, inaad xumaan la nacdo. Waxaa kugu leh deriskaaga kow ka kuu dhow, laba ka kaa fog. Waa aqwaal culimmadu marka ay leeyihiinoo mufasiriinta yihiin aljaari dilqurba waljaari ljunub saddex qowl bay ka leeyihiin. Qowlka ugu mashhuursani waa tan aan maraynay hore ah, waljaari dilqurba waxaa loo jeedaa ninka isagoo deriskaa ah haddana qaraabada ku ah, oo laba xaq iyo xaqa islaamnimada kugu yeeshay. Waljaari ljunubna waxa weeye isaguna waa deris, laakiin qaraabo xigta kulama ahee xoogaa xagga dhalashada ayuu kaa shisheeyaa, kaa fog yahay. Sidaa waxa weye waa qowlka ugu mashhuursan. Laba qowl oo kalaa jiro tafsiirka iyo aayadda micnaheedu ayna diideynin. Inaad tiraa waljaari dilqurba waxaa loo jeedaa ka dhow ee la sheegayaay waa muslimka kow, ka fog ee la sheegayaana waa gaalka, oo labadiiba xaqul jiwaar bay kugu leeyihin, kii muslimka ahaa iyo kii gaalka ahaba in looga soo baxo marka waa lagama maarmaan.
Tafsiir saddexaad baa jiro marka mufasiriintu ay geliyaano, iyadana aayadda iyo siyaaqu uuna diideynin. Waxaa la odhanayaa waljaari dilqurba waxaa loo jeedaa qurbuhu waa xagga masaafada loo jeedaayo, ka guri ahaan kugu soo dhow. Waljaari ljunubna waxaa loo jeedaa ka guri ahaan kaa durugsan. Marka deriskii dhowaa iyo deriskii fogaa baa labadaba looga jeedaana waxa weye culimmada qaar baa leh. Saddexda marka tafsiirba waa la saari karaa, aayadduna waa aqbalaysaa. Haddaba deriskii binowcayhi iyo bianwaacihi waxaa doonta dhaho, deriska iyo noocyadiisii oo dhan ixsaan buu kugu leeyahay, waana xaq Rabbi kugu waajibiyey. Muxuu Rabbi yidhi? Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan. Labadii nin waalidna ixsaan u sameeye, ixsaankii u sameeye dilqurba walyataama walmasaakiin waljaari dilqurba waljaari ljunub wasaaxibi biljanbi wabni sabiil. Intaa marka wanaaggii ayaa marka la siinayaa ay xaq kugu leeyihiin. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay, Nabiyullahi Maxamed waxay ka warinaysaa sal ll slam inuu yidhi rasuulku: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarithuhu. Nabiyullahi Maxamed sal slam wuxuu leeyahay, malaku Jibriil kama zuulin inuu waxa weeye ii dardaarmayo oo igu celcelinaya xaqa derisnimada, ilaa aan ismoodsiiyey inuu waxa weye marka dambe isdhexalsiin doono, malaku Jibriil uu dhihi doono derisku deriskiisa iyo jaarku jaarkiisa waa uu dhaxlayaa. Inuu intaa dhaho baaban ka cabsaday, si waxa weye iigu celcelinayay ee iigu adkeynayay, waxay gaadhaan is idhaahdo armuuba talow isdhexalsiiyaa. Xadiiskaas saxiixeynka ku sugan yahayo Bukhaari Muslim ayaa warinaya. Xadiis kaloo isna saxiixeynka nabiga wakiila sala Allahu calayhi wasalam: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaara. Qofkii rumaysan Alla subxaanahu watacaala rumeeyey, maalinta aakharana rumaysan oo aaminsan oo ka cabsanayaay, deriskiisa ha karaameeyo. Riwaayo kale waxaa leedahay riwaayada Muslimihi: falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisa wanaag iyo ixsaan ha u sameeyo. Xadiiskaasina isagana labadiisa riwaayaba waxa weye waa saxiixeynkay ku sugan yihiin. Xadiis kale waa kii lahaa oo Tirmidi warinaya iyo Axmed iyo Bukhaarina uu ku wariyay Adabulmufradka. Xadiiskan nabiga wuxuu sal wuxuu ku lahaa: khayru lasxaabi cinda Allahi khayruhum lisaaxibi wa khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaari. Asxaab waxaa ugu khayr badan Alla agtiisa dad saaxiibo ah, Alla agtiisa waxaa ugu khayr badan ka saaxiibkii u khayr badan ee saaxiibkii wax u tara ee saaxiibkii walaalnimada iyo saaxiibnimadu waxa ay keensanayso u ilaaliya. Xagga jiiraanka iyo deriska marka laga hadlayana, derise waxaa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa ninka deriskiisa ugu khayr badan. Dambe ninkuu deriskiisa uga khayr badan yahay buu Alla agtiisa waxa weye Ilaahay agtiisa uu kaga khayr badan yahay. Sida dhibana waxa weye ninka saaxiibkiisa uga khayr badan yahay Alla agtiisa waxa weye isagana uga khayr badan yahay. Marka khayru lasxaabi, asxaab waxaa ugu khayr badan cinda Allahi khayruhum lisaaxibi, ninka saaxiibkii ugu khayr badan, ugu jecel, ugu wanaagga jecel, ugu wanaagga badan, kaasaa Alla agtiisa markaa uga khayr badan. Sidoo kale deriskeena Alla agtiisa waxaa ugu khayr badan, ugu qiimo badan ninka deriskiisa isaguna ugu sii qiimaha badan. Xadiiska Tirmidi iyo Axmed iyo Bukhaari oo adabka ku wariyey ayaa markaa warinaya, sanadkiisuna markaa waa sanad saxiixa xasana weeye. Waxaan u gudbaynaa markaa maraatibu xaqi ljaar, deriska iyo xaqiisa maraaxisha markaa uu markaa leeyahay. Xaq buu deriskii leeyahay saan soo tilmaanay. Xaqaasna waa xaq waajiba mutacayana lagaa doonayo, hase yeeshee heerar buu kala leeyahay. Heerarkuu kala leeyahay kow waxa weeye waxa la yidhaahdo waa ikraam iyo ixsaan inaad u samayso, waa qodobka koowaad. Haddii kaa uu kaa waayo, ixtimaalu ladaa, dhibkiisa oo markaa aad qaadato, tunka u ridato, u dulqaadato. Saddexna waxa weeye kaful adaa canhu, dhibka ood ka ceshato. Marka deriskii xuquuqdaasuu kugu leeyahay, xuquuqdiisuna maraatibta iyo heerarka bay kala leedahay. Kow wuxuu kaa rabaa ikraam, sida xadiiskii naskiisa u ahaa falyukrim jaarahu. Ikraam oo ikraam waa maxay? Sharfid, qadarid, maamuus, ixtiraam kaamil ah buu kugu leeyahay. Kaas waa nambarka koowaad marka lagaa rabo. Waxaa uu ehliya marka kaa soo raaca inaad dhibkiisa, caayadiisa, caradiisa, aflagaadadiisa, qashinkii wixii kaa soo gaadhaya aada ixtimaasho, xantiisa, wax alla waxaad maqashay dhibi kaa soo gaadhaya tuunka u rido, haba u sheegin aayar, sida adigoon maqal ka soo qaad. Ixtimaalu ladaa canhu, dhibkiisa oo markaa dusha loo rito, iyaduna waa xaq uu kugu leeyahay oo muhiima. Xaqa ugu dambeeya haddii labadaba lagaa waayo, ay laga maarmaanta inaan kaa un lagaa waayin, Waa dhibkaaga ood ka ceshato. Oo muxuu kugu lahaa? Ikraam buu kugu lahaa, wuu kaa waayey. Muxuu kugu lahaa? Inaad u dulqaadato, waad u dulqaadan weyday, wixii kaa soo gaadhaba indhahaad kaga tuurtay, hadalkiina hadal baad ugu jawaabtay, wixii kaa soo gaadhana gurigaad ugu tuurtay, waad waxa weeye dulqaadkii baa lagaa waayey. Haddii labadaa lagaa waayey, tan saddexa, akhil muslim, bal tan saddexaad oo dhibkiisa dhibkaaga inaad ka ceshatay keliya uun, bal intaa uun ha kaa helo. Maxaa yeelay xadiiska Nabi sal slam waa kii lahaa: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Rasuulka Ilaahi waa ayaa lika aan rumayno. Wuxuu yihi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Qofkaan alla rumaynin een alla rumaynin een alla rumaynin, waxa weeye qofka deriskiisa uu ka nabadgeli waaye, ka badbaadi waaye, waxa weeye dhibkiisa iyo sharkiisa uu ka badbaadi waaye. Marka xuquuqda marka saddexda ah ee maraatibta ah ee kala horeysa ayuu marka qofka muslimka deriskii iyo deriskaaga guud ahaan ayuu kugu leeyahay. Haddii marka saddex labadaa kale lagaa waaye, bal tan u dambaysa uun yaan lagaa waayin. Waaladiina yu'duuna almu'miniin waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa dhibaya mu'miniinta ragga ah, mu'minaadka dumarka, waxayna kasbanin ku dhibaya, waxay dusha u ruteen dembi iyo waxaway buhtaan aada u weyn. Marka cid la dhibana waxaa ugu sii markaa ugu sii saameyn badan deriskaaga oo markaa dhibto. Xadiiskii kale waa ka yahay: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'dii jaara, ee saxiixeynka ah. Qofkii alla rumaysan, maalinta aakharana rumaysan, deriskiisa yuuna dhibin. Laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Riwaayada Muslim waxay leedahay, Nabiyullahi wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasallam, Nabiyullahi Maxamed wuxuu leeyahay: jannada ma galo qof deriskiisa uuna ka magan gelin oo ka badbaadin dhibkiisa iyo sharkiisa. Haddii deriskaagu shirka sharkaaga iyo dhibkaaga ka badbaadi waayo, ogow jannadii markaa geli mayside. Xadiis kale wuxuu ahaa: awalu khasmayni yowma alqiyaama jaaraan. Laba qof oo la doodsiiyo oo isqabsata aakhare waxaa ugu horreyn doona laba deris oo xaqa isku lahaayeen markaa iska waayo, isu gudi waaye. Riwaayada waxa weye xadiiska Axmed iyo Dabaraani ayaa warinaya fi ljaamici sagiir. Hadalka Cali bn Abi Taalib hadalladiisa waxaa ka mid ahay murtidiisa inuu Cali bn Abi Taalib odhan jiray: aljaaru qabla daar waalrafiiqu qabla ariiq. Wuxuu odhan jiray: deriska ayaa loo xishaayo, layska eegaa intaan waxa weeye lala saaxiibin. Horta qofkaad la safarka la gelayso, intaad safarka gelin iska hubso, ilaa hadduu daris safarkii kugu xumaada deriskiisii kasoo waqsan maysid. Nin shaacira baa wuxuu sameeyey guri uu lahaa buu xaraashay, show qiimo aada u jaban buu ku xaraashay. Markaasaa la: war gurigu qiimaha ma joogine, maxaad qiimaha caana beelay gurigii isaga siisay? Wuxuu yidhi marka: yaluumuunanii an bictu birukhasi manzilii walam yaclamuu jaaran hunaaka yunqisu, faqultu lahum kufuu almalaama fainamaa bijiiraaniha taglu addiyaaru watarkhusu. Wuxuu yidhi: dadkii waxay igu maagayaan, igu eedaynayaan gurigii yaan guri qiimo jaban iskaga iibiyo iska xaraashay, maxaad guriga qiimaha isaga iibisay bay leeyihiin, laakiin ma oga daris xunuu gurigu lahaa oo qiimihiisa saa u raqiisiiyey oon dartii guriga uga cararayo, inuu gurigu daris xun lahaa bayna ogeyn oo hoos bayna ii ogeyn buuri. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi: canaanta iga daaya, maxaa yeelay waxa weye guryaha waxa jabiya ama qaalayayaay waa deriskooda, guriguna deris xun buu markaa lahaa. Marka deriskii xumaaye dhibaatooyinkaasuu leeyahay. Xadiis kale Nabi sal slam waa kii ku lahaa: laysa almu'min alladii yashbac wajaaruhu jaa'icun ilaa janbi. Mu'min ma ah, iimaankiisuna kaamil ma ah deris waxa weye waagu u baryey isagoo dharagsan, deriskiisiina waxa weeye ay gaajisan yihiin. Riwaayo kale waxay leedahay: maa aamana bi man baata shabcaanan wajaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wahuwa yaclam bih. Ima rumaynin aniga qof waa bariistay isagoo aada u dharagsan, hadduu doono waxa weeye daacaya, hadduu doono daaca qurmay, deriskiisii dhinaciisa ku hayaana uu gaajisan yahay, isla markaana uu gaajada ku ogyahay. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey, fi ladab almufrad buu ku wariyey. Kelmadda maanta intaasaan ku daynaynaa, wallahu subxaanahu wa taala aclam.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.